Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta booqday xarumaha ay magaalada Hargeysa ka dhacayso diiwaangelintu. Madaxweyne Muuse ayaa ka warramay meelaha uu ku soo maray diiwaangelinta, waxaanu sheegay madaxweynuhu inuu meelaha uu maray ay dhallinyaradu aada ugu badnayd meelaha ay diiwaangelintu ka dhacaysay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan soo maray kormeer magaalada caasimadda Hargeysa way ka bilaabantay diiwaangelintii dhowr meelood. Dadku aad iyo aad bay arrintaa u abaabulaayeen, weliba dhallinyaradu maasha Allah way gudanayeen. Muwaadiniintu mas-uuliyaddooday ahayd inay qaataan kabarka codbixinta oo ay talada dalka cidda hogaaminaysa kaga qayb galaan inay u codeeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa goobihii abaabulaa. Waxaa iyaguna si fiican u shaqeynaya dhallinyaro hablabo badan oo maamulayay kombyuutarada iyo mashiinada iyo ragba oo si sharaf leh u shaqaynayey, iyagana waa bogaadinayaa, iyo komishanka qaranka oo hawshaa bilaabay, ciidamada amniga aad baan ugu mahadnaqayaa intii hawshaa ka qayb gashay. Si wacan baa bilaabantay, insha Allahu dhammaan waa la isdiiwaan gelin doonaa. Arrintaas oo bilow u ah sanadkan oo doorashooyin dhowr inagu soo socdaan, diiwaangelintii iyo doorashooyinka soo socda inaanu si nabadgelye ah oo wada jira u dhammayno iyana Ilahay ka rajeynaya, ummaddana ka codsanaya inay nabadgeliyo iyo niyadsami iyo mushkilad la'aan aynu ku dhammayno doorashooyinka oo dhan. Heshiiskaas Somaliland qaybta ay ka tahay markii ugu horreysay ee dowladda Maraykan ka soo baxay in cadow badan oo Somaliland ka gadooday muddo sanada oo aynu ku jirray xamaasad siyaasadeed iyo doorashooyinkana, waxaa u muuqata markaynu ka gaadhnay si wada jira inaynu arrinteenna inagu dhammaysanno oo aan ciidanayna soo dhex gelin. Waa guul weyn oo aynu wada leenahay, mucaarid iyo muxaafid, dhalinyaro iyo oday, haween iyo rag. Waa guul aynu leenahay inaynu waxayna inagu wada dhammaysanno.
Waa Maxamed Maraykan, Caroog TV, Hargeysa.